Iyadoo waayadii u dambeeyey ay soo baxayeen cabashooyin badan oo ay qabaan shaqaalaha muwaadinka ah ee u shaqeeya shirkadda dekedda Berbera maamushe DP World, ayaa maanta waxaa kulan warbaahineed isugu yimi qaybo ka mida shaqaalahaasi oo sheegay inay yihiin guddida shaqaaluhu ay iska dhex doorteen. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen cabashooyin iyo tacadiyo tirabeel oo ay sheegeen inay ku hayaan mas-uuliyiinta ajinabiga ah ee ka shaqeeya dekedda Berbera, iyagoona baaq dheer u diray xukuumadda cusub ee Somaliland, islamarkaana ugu baaqay inay soo farageliso, iyagoona sheegay in xuquuqo aada u tiro badan in ay ka maqan yihiin, sidoo kalena shaqada ay tacadi badan ku qabaan. Waxaanay ka xuseen in ay sheegeen in qofku marka uu dhinto muddada aaskiisa lagu jiro ay ka jaraan mushaharaadka ilaa qofkii bedeli lahaa la keeno. Sidoo kale waxa ay sheegeen qalab iskaan ah oo la keenay dekedda Berbera inaan loo samaynin qalabkii ay ka xidhan lahaayeen wadayaasha gaadiidka ee mariya badeecadaha kala duwan qalabkaasi, islamarkaana ay taana dhibaato caafimaad ku qabaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Xagga shacbiga Somaliland oo dhan waan ka salaamayaa. Waxaanu nahay shaqaalaha dekadda Berbera ee muddada dheer soo kifaaxay, ee dadkooda iyo dadkoodaba usoo shaqeeyey muddada dheer, muddo 8 sannadoodana maanta u shaqeynay shirkadda DP World, shirkadaas oo shacbiga reer Somaliland u hanweynaayeen, laakiin maanta noqotay mid lagu hoogay oo lagu hungoobay, oo group mafia baa ka dhex dilaacay shirkaddii oo dhiigga iyo dheecaanka shaqaalaha waxaan aan dheefka dhex raadiyey. Groupkaa dacwad iyo dood dheer baanu ka gallay. Dhibaato fara badan bay 8da sanood shaqaalaha ay u geysteen. Waxaa ka mid ah qofka shaqaalaha ahee geeriyooda 3 bilood mushaar cedkiisaa ma jirto, oo iska geeriyooda ku dhacday mushaharka waa laga goostaa ilaa qofka qofkii bedelayay la keeno. Waxaa ka mid a qofka shaqaalaha ee shil gala, shirkaddu iyadaa baadha, iyadaa taqmiisiisa, iyadaa dhibana ka ah, iyadaana go-aan ka gaadha. Cid gaar ka gaadhaa ma jirto, cid kale oo soo faragelisaa ma jirto. Shirkaddu ma fuliso xeerka shaqaalaha reerkiisa Somaliland oo dhan. Maalin gabadha shaqaalaha haystaan ku yidhi xeerkaa ka warran, ishiigaba kuma jira bay ku tiri. Muxuu yahay xeerkaasi? Waa gabadh masriyada, qof kastaa u dhaqmaysa dalka inuu ka shaqaysto waa xaqdarro. Groupka maafiyada ninkan dheer rabaa ugu horreeya, gabadha masriyadda ah baa ku xigta ee mujrimadda ah, mujrimka Kenyaanka ah baa ku xiga. Shaqaale dhibaatada faraha badan aad u faraha badan u geystay. Qofka 18 maalmood sanadkii shaqada ka maqnaada, shirkadu si fudud bay shaqada uga saartaa, si fudud oo bilaa hadala. Dhinacna mushaharkiisa ka goysataa, dhinacna waxay ka goysaa, dhinacna shaqada ka saartaa. Shirkaddu dhammaan xuquuqiyaadka shaqaalaha oo dhan shirkad ilaalisa maaha. Dhibaatada ay shaqaalaha u geysatay maamulka gobolka, maamulka degmada, maarayaha dekeda Berbera intaba waan kala hadalnay. Cabashada waa u gudbaynay, waana laga hoos qaadi waayo. Maamulkeennii hore ilaa haddana talada dalka sii hayaa waa naga hoos qaadi waayeen. Maamulka cusub waxaan leenahay, haddaad deg deg usoo faragelin weydaan wixii ka dhacay iyaga ka mas-uula, waa inaad deg deg usoo faragelisaan, waa in mujrimiinta dadka laga qabto dhiigooda iyo dheecaankooda. Waxa aan ahayn maanta kama bacmushtareeyaan. Groupka ma waa group mafia, waa group mujrimiina, waa group shaqaalaha dhibaatada ay u geystaan cid ka sheekayn kartaaba aanay jirin. Shaqaale weynaha Berbera, dekeda Berbera ee muddada 8da sannadoodba dhibaatada intaa lag loo geystayna, waxaan ugu laab qaboojinayaa xadiiska rasuulka calayhi salaatu afdal watasliim: "Jaa alxaqu sahaqa albaatil, ina albaatila kaana sahuuqa." Dulmigu wuu suulayaa, markiis hore mid tabar daran ayuu ahaa. Waxyaabaha la yaab kale ee meesha ka dhacay muddada 8da sannadood mucjisaadka, waxyaabaha mucjisaadka meesha ka dhacay waxaa ka mid a waa nin Kenyaan ah, waa nin East Africa u dhasho, shaqaalaha DP World shaqeeya. Aniga maalin maalmaha ka mid a, uqsimu billaahi caliy alcadiim, wuxuu igu yidhi laba qabiiloo reer Somaliland mid ka mid igu yidhi: "Ma kaasaa tahay mise kaasaa tahay?" Ninka noocaasi dalka inuu joogo, inuu ka shaqaysto, inuu cid ku maamulo, su-aasha jawaabteeda shacbiga Somaliland maan udaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland. Annagoo ah guddidii shaqaalaha, waxaanu ka cabanaynaa xuquuqaha iyaga aasaasiga ah. Waxaa meesha tacadi badan iyo dulmi badan baa jira. Wax badan oo sharcigu aana meeshaanu lahayn baan la fulin. Waxaanu halkan cod dheer ku sheegaynaa in loo shaqeeyihii shirkadda ee guud si deg dega uu noo soo kala gaadho maamulka uu soo dirsaday dekadda Berbera usoo xil saartay. Xaaladdu way isbedeli doontaa si deg dega haddaan arrinkayga loo gelin. Loo shaqeeyihii shirkadda DP World mulkiilaha si deg dega inuu yimaado dekadda Berbera. Dadkan shaqaynaya wax siman xuquuqdooda si ay u helaan, ay isku wax qaataan ayaanu u sheegaynaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamayaa.
Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa shirkaddan DP World oo aanu diidanahay ama xuquuqdayadii ku tumanaysa oo aan xuquuqdii biniaadanimo dhaaftay. Waxay halkan aanu iminka aanu qasab ay nagaga dhigeen inaanu scan konteenarka ka baxaayo oo alaabta gudaha ku jirta arkaya inaanu gaadhigii ku marino oo kii la dhaafana mushaharkiisa laga jaro. Waxay maraysaa inaan haddaanu naano kaadhkii inaan inta gooraan marray la siiya, way iska haystaan. Marka waxa weeyaan waxaanu doonaynaa tii hore dowladdii imika sii dhacaysana waanu u sheegnay, tan dambena waxaanu gaadhsiinaynaa inay wax ka qabato caafimaadka iyaga. Kaadhkii caafimaadka ma lihin haddii Alla kuu roon yahay. Mushaharka iyagiina waxa weeyaan qofba waxbay doonaan bay siinayaan. Damaanad caafimaadna ma haysano. Wax markaa meeshii looga meel yaallaa ma jiro. Dee haddaana la soo kala gaadhin yaa dee waan ogeysiinayna haddii la soo kala gaari waayo meeshaasi ay xumaan doonto, ay sidaa dhaafi doonto.
Ugu dambayntii waxa ay Xuseen shaqaalahani inay muddooyinkii u dambeeyey cabashooyinkooda u gudbinayeen maamulka gobolka Saaxiilka, degmada Berbera iyo weliba maamulka hay-adda dekedaha Somaliland, isla markaana laga hoos qaadi waayey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.